Mise dhehaynin ani indha buluug aa lagu soo dhigaa. Waxaan maleynayaa in dadka ay iska ogyihiin, waxba u maleynayn. Jimcaha ama Khamiis iyo Jimcaha arkay sawirkeen. Waxaa ku arkay TikToka.
Dhinaca kaleeto, wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey diyaarad sida caadiga ah u duuleyso.
Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa la socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like laga dhaafin, fikirkaagana qaybta ka matay inuu la wadaag. Waaya, muuqaalkan isaga muuqaalkeena haweenin waxaa kusoo qaadanaa maxaa cusub, wixii cusub oo social media laga hadalhayo ayaa soo qaadanaa. Haddaba barnaamijkeen maxaa cusub waxaa kusoo qaadanaynaa laba qodob ayaa kusoo qaadan doonaa oo xasaasi oo weliba qodobkan ugu daran yahay magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysa lagu arkay qof indho buluug leh. Haddaba indhahan buluuga caalamka waa ay ka jiraan dad leh. Wiilkii waa lagu soo xoormay, wiil yar waa micnaha qofka lagu arkay indhaha buluuga ah. Dadka indhaha kusoo xoormay war xaale indhaha ma gashatay mase waa sax? Dadka qaarna waxay dhaheen wiilka waa xanuunsan yahabo, indhaha buluuga kuwii saxda ah ma ah. Laakiin wiilka oo la wareystay wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa, sida tanna waa ku dhashtay. Haddaba indhaha buluuga ah maxay yihiin? Horta waa lagu dhashtaa indhaha buluuga ah, dad le waa jiraan, 5% unbaa caalamka leh. Wadamo lehna waa jiraan oo dadkooda u badan yihiin, laakiin Africa markaa imaado, Africa muu badna dadka indhaha buluuga leh, 1% 2% le waay. Laakiin dad baa waxayba leeyihiin waxaan waaba cudur, wiilkan waa xanuunsan yahay. Hadda adiga daawanayo marka wiilkan si fiican u daawa muuqaalkiisa, raashin ka bixi doonaa. Ma qof xanuunsan baa mase indhaha buluug ah waa u dhashtay? Isaga caafimaadkiisa naga qaad, isaga wuxuu dhahay anigu caafimaad qabaa u dhahay, ma xanuunsani. Laakiin dadku waxay leeyihiin canugan waa saqiiro, xanuunkiisa ma ogo, indhaha buluuga kuma dhalan ee waa xanuunsan yahay. Horta dad waxaa jiro ariga uu indha eg, isku mid maaha dadka caalamka. Dad waxaa jiro bisidaa uu indha eg, wallah waa jiraan, waa arkaysaa. Qodobka hore horumarayna, laakiin cunugan dib waa marsanaynaye. Magaalada Burtinle waxaa ka dhacday dhacdo la yaab kadib markii wiil Soomaaliyeed oo soo bandhigay diyaarad. Wiilkan diyaaradda gacantiisa ayuu ku sameeyey, weliba wuxuu sheegay in waqti badan uu sameynayay. Laakiin wiilkani meeshii la amaani lahaa oo la dhiirigelin lahaa, waxaa dhacday dhacdo ah in wiilkii niyadda laga jebiyo oo la dhaho diyaaraddan waa koobi, isaga ma sameyn, waa uu soo iibsaday. Soomaaliya daanna waa kaadi, waxba iskuma ogolin. Keena horumarka sameyn waa la caynayaa, keena guri iska fadhi waxaa leeyahay waraa maa kacid, maa guriga kacid, maa horumar samaysid. Qofkii hadda horumar sameey waa la xaqiraa. Wiilkan Soomaaliyeed diyaaradda oo sameeyey hal daqiiqo kamid ah daawana bal.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma
Wiilka diyaaradda inuu sameeyo waxay ku qaadatay muddo bil iyo 20 beri ah, sidoo wiilkan Soomaaliyeed uu sheegay. Waa wiil da'yar ah oo da'diisa lagu sheegay inuu yahay 22 jir. Saaxiib, waxaa kuleeyahay hore u soco. Dadka niyadda kaa jibi waa ujeedaa, commentiga dhacaaya ku qoran uma qalmo iyo asimo sameyn iyo waa diyaaradaha droniska ayaa ku qoran, waa ujeedaa. Marka saaxiib, anaga saki ahaanteena tiimkeena YouTube-ka waxaa ku xiran dad aad dadka xaqirin, anagana waxaa kuleeyahay hore u soco. Aa u guda galan warbixinta kaleeto. Muuqaalkan kaa ka daari doon ka dhex baxaya daawada. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu soo xoormay shacabkii dhan kadib markii lagu arkay indho buluug ah. Indhahan buluugta ah dadka le waa jiraan oo u dhishto, laakiin arrinta la isku hayo waxay tahay dadki waxay leeyihiin wiilkaa indhaha uma dhalan ee waa xanuunsan yahay. Wiilkii waa la wareysta, wuxuu dhahay anigu caafimaad qaba, indhahan buluugtani waa u dhashtay. Adiga daawanayo, weligaa ma aragtay qof indho buluug leh oo Soomaali ah macnaha ama Afrikaanta kale ah? Dadka cadaanka iska dhaaf, weligaa ma aragtay qof indho buluug leh? Sidoo kale wiilkaa markaad daawato muuqaalkiisa, ma wiil caafimaad qaba baa mase waa wiil xanuunsan oo xanuun ayaa indhahan u keenay? Bal qaybta ka maatay wadaag muuqaalka koobka soo shubo, si degan u daa wareysiga la yeeshto wiilka indhaha buluugta leh ee magaalada Muqdisho lagu arkay.
Mise dhehaynin ani indha buluug aa lagu soo dhigaa. Waxaan.
Waxaan maleynayaa in dadka ay iska ogyihiin, waxba u maleynayn. Jimcaha ama Khamiis iyo Jimcaha arkay sawirkeeda. Waxaa ku arkay TikToka, Facebook iyo YouTube-ka iyo Snapchat. Dadka isdha lagu soo dhigay daan.
Dadku maxay leeyihiin marka?
Caanaa noqotay, saasay dhahayeen. Caruurta ma laha indha buluug, waxay leeyihiin qaxwo iyo indha qaxwo iyo indha madow bis.
Si caadiga. Dad kale indhaha nuucaana dunida waxay ka yihiin 5%, Afrikana waxaa la sheegaa inay ka yihiin 1%. Maxamed Cabdulaahi Xuseen waa arday dhigta fasalka shanaad ee dugsiga Alfuraad ee magaalada Muqdisho. Sana dugsiyeedkan waxa uu u gala kaalinta koowaad guud ahaan ardayda dhigatay iskuulkan. Abaalmarin la siiyey sawir uu galay islamarkaana lagu baahiyey page-ka iskuulku leeyahay ayaa si weyn loo hadal hayey waa maalmihii lasoo dhaafay. Baraha bulshada ayuu qabsaday sawirkaas. Dadka ayaana waxa ugu weyn ay hadal hayaan ay tahay indhihiisa goonida ah ee Ilaahay u dhaliyey Maxamed. Dadku waxay leeyihiin waa qofkii ugu horreeyey ee leh indho buluuga ee lagu arka dhulka Soomaalida. Tanina waxay tahay sababta arrintaasi keenaysana waxay tahay in indhaha Maxamed ee buluugga ah ay Soomaalida dhexdeeda ka yihiin dhif iyo naadir. Marba haddii ay adduunkii oo dhan ka yihiin 5%, Afrikanay ka yihiin 1%, bal qiyaas Soomaaliyana maxay ka naqan karaa? Maxamed ma yahay qofkii ugu horreeyey ee leh indhaha nuucaana ee lagu arka geyiga Soomaalida? Waxaan waraysannay Maxamed, islamarkaana ku booqannay iskuulka uu ka dhigta magaalada Muqdisho ee Alfuraad, anagoo ka qaadna waraysi kooban oo ku saabsan noloshiisa, waxbarashadiisa iyo sidoo kale iskuulka uu dhigto. Sheekadan ayaanana dhex martay. Waxa ugu weyn ee laga hadlaayo waa in Maxamed leeyahay hibo ama abuuris gooniya, taasi oo ah in dadka dhif iyo naadir adduunka ku ah ee la yidhaahdo sapphire eye ama dadka indho buluug gale uu yahay Maxamed. Ugu horreyntii Maxamed aan jeclahay inaan soo dhoweeyey. Maxamedow, telefishinka SMS ku soo dhowow. Ugu horreyntii waxaa nooga hadashaa xaaladaada iyo sidoo kale waxbarashadaada.
Waxaan dhigtaa iskuulka Alfuraad. Akhlaaqda waxaa la siiyaa hadiyado, maqnaashiya la'aanta hadiyadaha la siiyaa.
Iskuulka aad dhigato sana dugsiyeedkan imtixaanka shahriga kaalinta koowaada u gasha guud ahaan tartan waa ardayda. Arrintaas maxaa kuu sahal?
Dadaalka ayaa ii suurta gashay, waan dadaalay, saasaa u galay kaalinta koowaad ee iskuulka.
Maxamedow, marka intaa laga tago, sawirka waa sawirkii page-ka iskuulka lasoo gelshay ee lacagta lagu guddoonsiinayo. Dhinaca kale hadalhaynuu dhaliyey, hadalhayntaasoo ah yacni dadku inay aad u hadalhayaan qaabka ay u abuuran yihiin indhahaaga. Waxaa la yidhi indhabuluuglihii ugu horreeyey ee lagu arko Soomaalida dhexdeeda ayuu Maxamed naqday. Arrintaas adiga ma ka warqabtaa?
Haa, waa ka warqabaa.
Waa garta.
Jimcaha ama Khamiis iyo Jimcaha arkay sawirkeeda. Waxaa ku arkay TikToka, Facebook iyo YouTube-ka iyo Snapchat. Dadka isdha lagu soo dhigay daan.
Waa garta. Dadku maxay leeyihiin marka?
Caanaa noqotay, saasay dhahayeen.
Haye, adi ma aaminsan tahay inaa caan naqato?
Inaa caan noqdo maano waa aaminsanahay.
Waa gartay. Maxamedow, yacni indhaha nuucaana hooyo iyo aabbe, walaalo, qof lamiyaa jira mise adiga keligaa ah qoyska?
Ani keliya qoyska.
Waa gartay.
Caruurta ma laha indha buluug, waxay leeyihiin qaxwo iyo indha qaxwo iyo indha madow bis.
Si caadiga.
Haa.
Waa gartay. Marka aa aragtay ama indhahaaga marka aa aragtay in la hadalhayo, sidee ayay kuu saamaysa, maadaama dadka indhahan leh Soomaalida markii ugu horreysa lagu dhex arkay?
Mise dhehaynin ani indha buluug aa lagu soo dhigaa. Waxaan maleynayaa in dadka ay iska ogyihiin, waxba u maleynayn.
Waa garta. Waxaa u malaynaysay in si caadiya yacni dadka ay ku dhex jiraan dad badan oo noocaaga.
Saasaan u malaynaya.
Waa garta.
Marka liisoo dhigay arkay, markaasaa ogaaday in dadka hadalhaynta indhaha u badan yihiin hadalhaynta.
Waa garta. Maxamedow, maadaama indha gooniya aad leedahay ama qaabka abuurista indhahaagu ay buluug yihiin, Soomaalidana aysan aad ugu badnayn, falcelin noocee ayaa kala kulantaa marka aad bulshada ku dhex jirta, sida ardayda iskuulka oo kale ama xaafadda marka aad joogto oo kale, dhallinyarada xaafadda?
Waxba ma kala kulmi, caadi waay. Ardayda caadi ila qabsadeen. Ay Guriga ciyaalka joogaan caadi ay la kala qabsanay, hada caadi ah. Dadka ardayda ma weydiiyaan indha buluuga le saas may dhadhaan. Awal marka iskuulka liisoo keliya macquul ida tahay in la weydiiyo, mar kale ma aha. Fasalka shanaada dhigtaa, hal imtixaan final iyo oral ay dhiman, mid afka la iska weydiinayo. Sabtida kale rabnaa, sabtidan soo socota.
Kadibna waxaa u gudbay?
Lixaad. Marka finaalka kale kadib aa lixaad u gudbaa.
Maasha Allah, Maxamedow, aad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal iyo sidoo kale nolol qurux badan, waxbarashadana inaa heer ka gaartaan kuu rajaynaynaa ilaa heerka ugu dambeeya. Marka aadaa u mahadsan tahay.